Waa fiidnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha Janaayo sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka fiidnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Sida ay bahda warbaahinta u xaqiijiyeen, qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa bilaabay mooshin xilka looga qaadaya madaxweynaha ay muddaxileedkiisa ka harsan tahay 18-ka maalmood, iyadoo lagu eedeynaya khiyaano qaran, kadib markii ay soo shacbaxday qaar ka mid ah ciidanka tababarka looga diray dalka Eritrea oo madaxweyne Farmaajo oggolaaday inay qayb ka noqdaan dagaalkii Itoobiya iyo TPLF. Waxaa dagaalkii Itoobiya ku dhintay ciidan Soomaaliya oo aan la aqoonin tirada dhimatay, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, laguna dabaynayay magaalada Casmara iyo magaalada Baxardaar ee dalka Itoobiya. Falkan uu sameeyey madaxweyne Farmaajo ayaa go'aan uu keligiisa qaatay, iyadoo aanan lagu wargelinin baarlamaanka iyo xukuumadda, waana midda ka dhigaysa khiyaano qaran. Saxiixa mooshinka ayaa maanta magaalada Muqdisho ka bilowday, lamana oga sida uu ku dhaqangeli karo, maadaama guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenadiisa ay dalka ka maqan yihiin. Dhanka kale, muddo 4 sano ku dhow waxaan la nooleen been iyo marin habaabin aan laga xishoon. Madaxweyne Farmaajo waxaa la hubaa in uu yahay shakhsi aad u xun oo aan runtii lahayn damiir wax xisaabiya, waayo qofka muslimka ah ee haddana hoggaan Rabbi u gartay waxaa lagama maarmaana inuu yahay qof runta sheegi kara oo wax kasta uu sheegaya ay yihiin wax ujeeddo run ah laga leeyahay si loola dhaqmo hogaamiyahaasi. Madaxweynaha mar weliba waxa uu marin habaabiyaa shacbiga iyo dadka shaqada la wadaago, waayo waxa uu markaasi farayo amaba uu galayo oo heshiis ah laguma xisaabtami kara inuu fulinayo. Waa xaalad adag oo runtii dhib ku ah dadka Soomaaliyeed guud ahaan iyo dhammaan waddamada deriska ah oo ay Soomaalida la nooshahay. Haddii aad dib u daawatay dhammaan muuqaaladii laga duubo, waxay u muuqda in uusan xusuus lahayn oo uu yahay qof ay ka tirmeen markii uu balamahaasi galayay iyo markii waxaas uu sheegayey. Haddaba Soomaaliya, sidee xil loogu aamini karaa qof noocaas ah oo dal dhan u hogaamin karaa mar kale? Wax alla wixii uu shalay ka cabanaya ayuu maanta samaynayaa. Wax alla wixii uu shalay lahaa waa qalad ayuu maanta dhex mushaaxayaa. Wax alla wixii uu ballan qaaday midna kama fulin. Waa iimaan la'aan dhaxal siinaysa saaxiibka diin la'aanta. Waxaana halkaasi imaanaya mar haddii hoggaankii ummaddu intaani ku sifoobay oo uusan xitaa tegin masjidka madaxtooyada ku yaal oo guriga uu degan yahay u jira wax ka yar 50 tallaabo, sow in diintiisa laga shakiya ma keenayso sida dadnimadiisaba looga shakiyo? Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa gaashaanka u daruuray, sheegayna in aanu raalli ka ahayn kala dirista rugta ganacsiga Soomaaliya oo horey wasiirka ganacsiga uu sheegay inuu kala diray. Roble oo xafiiskiisa kulan kula yeeshay warbaahinta madaxa bannaan, iyadoo agaasimayaasha warbaahinta ay su'aalo ka weydiiyeen xaaladda dalka, ayaa xubnihii halkaasi jooga u sheegay in guddigaasi aan la kala dirin, islamarkaana ay saxayaan qaladkii dhacay. Rugta ganacsiga lama kala dirin, waana saxina warqadii ka soo baxday wasiirka, ayuu ra'iisul wasaare Roble u sheegay wariyeyaasha mar su'aal laga weydiiyey tallaabadii laga qaaday guddiga. Agaasimayaasha qaar ayaa sidoo kale weydiiyey ra'iisul wasaaraha arrimo kale oo ay ka mid yihiin doorashada dalka ka dhacaysa iyo doorka saxaafadda iyo weliba arrimaha mucaaradka silugsan xaaladaha doorashooyinka dalka. Hadalka ra'iisul wasaaraha ayaa imaanaya iyadoo dhowaan wasiirka ganacsiga uu sheegay inuu kala diro rugta ganacsiga, balse dadaalo socda ayaa la rumaysan yahay in la doonayo in arrintaasi looga laabto. Dhinaca kale, madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble ayaa kulamo la lahaa toddobaadyadii lasoo dhaafay hoggaanka sare ee rugta ganacsiga si loo xaliyo tabashooyinka la xiriira arrintaasi. Rugta ganacsiga ayaa muddo xiriir dhow la leh dowladda, waxayna ka wada shaqeeyeen arrimaha canshuuraha, deyn cafinta iyo kobaca dhaqaalaha dalka oo iminka meel fiican maraya. Dhanka kale, Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha doorashada 2021 ayaa khiyaano qaran ku tilmaamay dhalinyaro Soomaaliyeed oo laga dagaalgeliyey gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya haddii ay sugnaato. Haddii ay caddaatay in arrintan ay dhacday oo dhallinyaradaasi la geliyey dagaalkii ka socday Itoobiya, waa khiyaano qaran oo weyn, waxayna ka culus tahay wax walba oo ay dowladda Farmaajo ku kacday intii ay xilka haysay, waxayna u baahan doontaa isla xisaabtan culus oo degdeg ah, ayuu yidhi Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ka hadlay wararka sheegaya in askar dowladda Soomaaliya tababar ugu dirta dalka Eritrea in ay ka qayb qaateen dagaalkii Tigreega, halkaasina lagu xasuuqay. Waa war hadduu sugnaado aad u culus, xanuun badan, aan fariir leh oo abuuri kara mawjado culus oo dalka dhexdiisa ah. Waa arrin nooga baahan baaris dabagal dheeri ah iyo hubin. Waalidiin badan oo carruuri ay ka maqan tahay ayaa nala soo xiriiray. Ila dhinaca Itoobiya ayaa sidoo kale arrinta xoojinaya, laakiin culayska ay arrintaani leedahay darteeda waxaan ku daba jirnaa in aan helna raqda iyo ruuxdii dhallinyaradaasi haween madow laga daadgurayay dalkooda, ayagoo hamigoodu ahaa inay dalkooda difaacaan, ayuu yidhi musharax Cabdikariin Xuseen Guuleed. Wuxuu uga baaqay madaxda dowladda federaalka inay arrintaani caddeemo cad ka bixiyaan, ayna ugu dhuman sidii arrimihii hore, una jawaabaan waalidiinta carruurta ay ka maqan tahay, oo ay dadka Soomaaliyeedna ka qanciyaan siday wax u dhaceen iyo xalka askartaasi. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo u waramay warbaahinta ayaa soo dhaweeyey hadalkii safiirkii hore ee Maraykanka u qaabilsanaa Soomaaliya Stephen Schwartz oo shaaca ka qaaday in Somaliland ay u qalantay in dowladdiisa ay ka furatay qunsuliyad. Faratoon ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay si aada u soo dhaweynayso hadalka safiirka oo uu ku tilmaamay in uu yahay mid xaqiiqa. Hadalka Ambassador Schwartz waanu soo dhawaynaynaa dowlad ahaan, si fiicanna waa uga hadlay, wax jirana waa uu sheegay, ayuu yidhi Yaasiin Faratoon. Sidoo kale waxa uu intaasi ku sii daray in horumarka ka jira Somaliland ay ku gaareen waxqabad iyo dadaal badan ay sameeyeen ka maamul ahaan. Dabcan, Ambassador Schwartz wuxuu si cad oo qiimo leh u sheegay islamarkaana qiray in dalkeenu uu yahay dal degan oo xasiloon oo la isku haleyn karo. Heerka aynu maraynana waxaynu ku gaarnay dadaalkeena, juhdigeena iyo waxqabadkeena, ayuu sii raaciyey wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Somaliland.
Ugu dambeyntii wuxuu hoosta ka xariiqay in Somaliland ay ka go'an tahay in ay sii wadda dadaalkeeda ku aadan raadinta ictiraafka ay doonayso si ay ugu go'do Soomaaliya inteeda kale. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, oo sidoo kalena ah guddoomiyaha midowda musharaxiinta mucaaradka ah oo maanta dalka dib ugu soo laabtay, ayaa walaac xooggan ka muujiyey xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan doorashada lagu muransan yahay. Sheekh Shariif ayaa sheegay in laga gaabiyo doorashada in ay ku qabsoonto xilligeeda, isagoona nasiib darro ku tilmaamay in ilaa iyo hadda aan weli laga gaarin xalkama dambeys ah qabsoomidda doorashada oo ay naga xigto muddo kooban. Waxa uu carabku ku adkeeyey in wadahadal laga yeesho khilaafka ka taagan doorashada si ay dalka uga qabsoonto doorasho xor iyo xalaal ah oo lagu wada qanacsan yahay. Shariifka ayaa ka dhawaajiyey in weli ay jirto fursad ay ku heshiin karaan dhinacyada isku haya hanaanka doorashada dalka ka hor inta aan la gaarin mudaxileedka dowladda hadda talada haysa, siduu hadalku dhigay. Waxay ahayd in xilligan ay socdaan howlaha doorashada, balse ay nasiib darro tahay in ilaa iyo hadda aan la isku waafaqsaneen arrimaha doorashooyinka dalka, ayuu yidhi guddoomiyaha midowda musharaxiinta. Ugu dambeyntii waxa uu muujiyey rajo ku aadan in dalka ay ka qabsoonto doorasho xor iyo xalaal ah, isagoona hoosta ka xariiqay in dalku u baahan yahay xasilooni iyo nabad. Doorashada Soomaaliya ayaa waxaa hareeyay muran baahsan, iyadoo mucaaradka iyo dowladda isku hayaan hanaanka doorashada dalka, xilli muddo kooban ay ka harsan tahay qabsoomida doorashada lagu muransan yahay oo ku eg muddo xiliedka madaxweynaha hadda talada dalka haya. Dhanka kale, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa codsaday in ciidanka nabad ilaalinta AMISOM ee ka socda dalka Kenya laga saaro Soomaaliya, wuxuuna codsaday in lagu bedelay ciidan ka socda dalka Eritrea, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku hanjabay in ciidanka Kenya laga saarayo Soomaaliya laguna bedelaya ciidan ka socda dalka Eritrea, balse sida ku qoran heshiiska lagu dhisay ciidanka nabad ilaalinta AMISOM, dowladda Soomaaliya awood uma lahan inay wax ka beddesho ciidanka ka howlgala Soomaaliya oo ka tirsan AMISOM, ayuu yidhi. Madaxweyne Farmaajo ayaa si walba isugu dayaya in Jubbaland ay soo gashay gacantiisa, wuxuuna horey ugu fashilmay in ciidanka kumaandoosta Itoobiya u qabtaan Axmed Madoobe, balse waxaa diiday ciidanka AMISOM ee Kenya in ay diyaaraddii sidii ciidanka Itoobiya ay ka soo degto magaalada Kismaayo. Madaxweyne Farmaajo ayaa heshiis uu la galay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed wuxuu u ballan qaaday in Itoobiya ay isticmaali doonto islamarkaana maalgashan doonto dekedda magaalada Kismaayo, isagoona ku bedeshay in Itoobiya iyo Eritrea ay xukunka ku hayaan. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu soo waramayaa inuu diido qodob ay soo jeedisay beesha caalamka, kaasoo la rabay in lagu xaliyo muranka ka taagan doorashada. Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan ayaa wada howlo uu ku dardargelinaya arrimaha doorashooyinka, wuxuuna ku baaqay inay shir isugu yimaadaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, islamarkaasna la dhamay khilaafyada jira ee doorashooyinka ku hareeraysan. Shabakada Sirta Media ayaa ogaatay in madaxweyne Farmaajo uu ka biyadiidsan yahay in shir la isugu yimaado. Sidoo kalena waxaa xusid mudan inay socon waayeen waan waan uu waday madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Farmaajo iyo maamulada taageersan ayaa waxa ay doonayaan inay doorashadu ku dhaqaaqaan ka hor dhammaadka xilhayntiisa, inkastoo laga digay inuu qabto doorasho qabyo ah, taasoo laga cabsanaya inay ka dhalato xasilooni daro. Lama oga haddii madaxweyne Farmaajo ogolaan doono shirka ay soo jeedisay beesha caalamka iyo inuu ku dhaqaaqi doono doorasho qabyo ah oo laga sii digay cawaaqib xumada ka dhalan karta.
Adigoon wareerin warar